Kooxda 27aad ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM iyo qeybta lixaad ee Uganda Unugga Ilaalada Soomaaliya ayaa si rasmi ah loogu soo dhoweeyey Uganda kadib markii ay howlgalka Soomaaliya qayb ka ahaayeen hal sano. Xafladda soo dhoweynta askartan ay tiradoodu gaarayso 2100 askari oo lagu qabtay fiidnimadii Khamiista xarunta tababarka howlgallada taageeridda nabadda ee degmada Nakaseke waxaa horkacayay ku-xigeenka taliyaha ciidamada difaaca ee dalka Uganda, Genaraal Wilson, isagoona ku hadlaya magaca abaanduulaha ciidamada difaaca ee dalka Uganda. "Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidamada difaaca, waxaan si rasmi ah kugu soo dhoweynayaa inaad ku soo laabataan dalkiina hooyo, idinka oo si sharaf leh noogu matalaya qadiyadda Pan Africa ee sharafta leh ee Soomaaliya," ayuu yidhi Genaraal Mabadi. Waxaa kaloo uu soo xiray kala fadhiyadii la talinta howlgalka kadib iyo koorsada hanuuninta fikirka ee ay ciidamadu soo mareen labadii toddobaad ee ugu dambeysay, kadib markii ay dhammaystirteen 3 toddobaad oo kale oo karantiil ah markii ay soo laabanayeen. Genaraal Mabadi ayaa yidhi: "Waxaad tihiin kuwa mas-uul ka ah xasiloonida Uganda oo shuruud u ah isbeddelka bulsho dhaqaale ee Uganda," isagoo intaas ku daray in askari walba doorkiisa uu ku leeyahay safarkan. Uganda ayaa ciidamo u soo dirtay Soomaaliya sanadkii 2007-dii, ilaa iyo wakhtigaasna waxa ay ku biirtay aagaga howlgalka 30-ka kooxood oo waaweyn oo dagaal iyo saddex ka mid ah kuwa hoostaga Uganda. Waxa ay sidoo kalena u dirtay Soomaaliya toddoba cutub oo ka tirsan ilaalada UN-ka si ay u ilaaliyaan howlgalka UN-ka tan iyo 2014-kii.